Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu dhabar jabiyey mashruuc Xasan Sheekh Maxamuud uu ku samayn lahaa malaayiin dollar. Mashruucan ayaana Puntland ay si toosa meesha uga saartay, waxaana qayb ka ah dowlado Carbeed oo Imaaraadka iyo Sacuudigu qayb ka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga soo wariyey hadda in niyad jab weyn uu ka muujiyey in mashaariicda kala duwan ee lacagaha laga sameeyo, islamarkaana horey Damuljadiid ay xilligii hoggaankiisa lacagaha uga samayn jireen, hadda aysan ka howlgeli karin ama ka suurageli karin gudaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayuuna ku eedeeyey inuu ka caraysan yahay inuu gees mariyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markii hore ay ku heshiiyeen isaga inuu magacaabo. Mashruucan waxaa inta badan uu ku saabsanaa iyo qaabka Siciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba malaayiintaasi dollar meesha uga saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi waxa uu magaalada Muqdisho keensaday islamarkaana ka hirgeliyey warshad samaysa dhagaxda kala duwan ee difaacyada ah ee lagu xiro waddooyinka Muqdisho. Waxaana wasiirka arrimaha guduhu hadda uu qorsheynayaa inuu ka beec mushtaro dhagaxda kala duwan ee lagu xirayo waddooyinka, iyadoo la filayo in isagu uu hogaamiyo dhagaxaan kala duwan oo lagu xirayo waddooyin hor leh oo muhiima. Waxaana la soo wariyey in habeenkii laga yaabo dhagaxyo gurgure in lagu xiro guud ahaanba waddooyinka muhiimka ah ee soo gala waddada Maka Almukarama oo ah halbowlaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana shaacin doonta in habeenkii wixii ka dambeeya aasku markuu madoobaado ama salaada maqrib la xiri doono waddooyinka iyo isgoysyada muhiimka ee soo gala Maka Almukarama. Shacabka gobolka Hiiraanna waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana macawisleydoodu ay sheegeen in hadda ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay si weyn awooddooda u wiiqeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii dambe aad ay u kala fogaadeen isaga iyo saaxiibadiisii siyaasadda ee Aranja ayaa dhabar jabiyey mashruuc malaayiin dollar ku kacayey oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu doonayay si gaar ah inuu uga faa'iidaysto. Mashruucan la mid ma aha mashaariicda kala duwan ee laga fuliyo gudaha dalka. Waa mashruuc siyaasadeed oo meesha looga saarayo xubno siyaasiyiin ah oo gudaha dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana malaayiin dollar ku soo qaadatay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey in macaashka ugu badan uu ka sameeyo. Waxaa qayb ka ah mashruucanna gadaal ka maalgelinaya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo si weyn ajandayaashooda uga dhex arka in meesha laga saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladahani waxay ka mid ahaayeen kuwa sida weyn u taageerayay islamarkaana doonayay inuu ku soo baxo hoggaanka dalka. Markii la doortay kadibse waxa uu la kulmayaa caqabadihii ugu cuslaa ee uu la kulmo hogaamiye Soomaaliyeed, waxaana gebi ahaanba u muuqda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhumiyey hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale isku wadidda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu safarro uu ku tegey dhankaas iyo Imaaraadka Carabta uu farta ku fiiqay meelaha ugu badan ee hadda culaysyada uu ka dareemayo. Waxa uuna sheegay in gebi ahaanba dowlad goboleedyada dalka ay kala furteen, aysanna jirin dowlad goboleed hadda xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu se Xasan Sheekh Maxamuud ku dooday inuu meel iska saari karo iskana qaban karo dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, balse cidda dhibaatada ku ah ee laf dhuun gashay ku noqotay dowlad goboleedyadana garabka siinaysa ay tahay dowlad goboleedka Puntland uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku sheegay nin mayal adag oo tiisa keliya ay u muuqato, islamarkaana ay adag tahay in laga dhaadhiciyo dadka kale danahooda inuu kala shaqeeyo, taasoo keentay in labadan dowladood, waa Sacuudiga iyo Imaaraadku, ay sheegaan in lacaga malaayiin dollar ay ku qarash garaynayaan sidii meesha looga saari lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Lacagahan waxaa si toos ay ugu soo dhaceen dhankaasi Villa Soomaaliya, waxaana Villa Soomaaliya ay xiriir la samaysay kooxda Aaranjaan hoggaankooda, waxayna kala hadleen Maxamuud Shiddo oo kooxdaasi hogaamiya sida ugu macquulsanee meesha looga saari karo Siciid Cabdulaahi Deni. Shiddo waxa uu la kulmay islamarkaana u yeedhay wasiirka maaliyadda.
Ee dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal, oo ah ninka ugu dhaqdhaqaaqa roon ama ugu tugtugta roon xubnaha ku jira xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayay miis ka wada saareen, waxaana ugu dambeyn ay ku qanciyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu lacagaha soo fasaxo si meesha looga saaro dhankaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyagoo u sheegay in markan taraha ama awood qaybsiga Puntland ay leeyihiin goofka Garoowe cidda degan, taasna ay ka dhigan tahay in Xasan Shire Abgaal ama wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ee xilligan Haruuse midkood uu ku soo bixi doono hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Balse arrintaas waxaa hadda ganafka ku dhuftay Siciid Cabdulaahi Deni oo kala cayriyey guud ahaanba Aaranjan. Waxa uu xilkii ka qaaday Xasan Shire Abgaal wasiirkii maaliyadda, waxa uu meesha ka saaray madaxtooyadana laga cayriyey Maxamuud Shido oo hogaamiyihii Aaranjan. Aaranjan iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaana u muuqda hadda kuwo kala furtay. Arrintaasi waxay keentay Sacuudiga iyo Imaaraadku inay lacagahoodii dib ula laabtaan, islamarkaana safaaradda Imaaraadka oo lacagahan gacanta ku haysay waxay sheegtay hadda inaysan bixinayn, dibna loogu celinayo dhankaas Imaaraadka Carabta ilaa iyo ay wax iska beddelayaan, taasoo ka dhigan niyadjabkii ugu weynaa oo dhanka dhaqaalaha ah uu soo wajaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una arka Siciid Cabdulaahi Deni mid mar kale ka daadiyey dheef siyaasadeed iyo mashaariic uu heli lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina waxa uu Muqdisho keensaday warshad samaysa dhagaxaanta shubka ka samaysan ee lagu xiro waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu doonayaa markan inuu dhaqaale ka sameeyo amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana dhagaxaantaas uu ku jiro waddooyin muhiima, isagoo sheegaya in ammaanka wax laga qabanayo, taasoo ka dhigan in lacaga malaayiin dollara uu ka samayn karo sida hore ay uga sameeyeen siyaasiyiin isaga dhaggiisa. Xubno kala duwan oo siyaasiyiina ayaa horey lacago uga sameeyey amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana si weyn loo yaqaanaa magacyada siyaasiyiin dhowra oo ka beec mushtaro dhagaxaanta lagu jaro waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, waxaana dhagaxaanta qaybtood lagu jaraa meel xitaa gaadiidku aysan marin, taasoo ka dhigay in la badsanayo dhagaxaanta la geeyey gudaha Muqdisho. Waxaana la soo wariyey in mashruuca ugu horreeyay Axmed Macalin Fiqi uu kaga faa'iidaysan doono warshadiisa ay noqonayso in gebi ahaanba waddooyinka muhiimka ah iyo kuwa yaryar ee soo gala waddada halbowlaha ee Maka Almukarama wixii habeenkii ka dambeeya la xiri doono, islamarkaana si kumeel gaara subaxii looga qaadi doono, taasoo ka dhigan in dhagax aad u tiro badan laga soo saari doono warshadda. Axmed Macalin Fiqi waa nin aad uga beec mushtara ammaanka, waxaana lagu xasuustaa in dhanka amniga uu kala soo shaqeeyey dowlad goboleedka Galmudug, marna uu soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda. Hadda isagoo ah wasiirka arrimaha gudaha ayuu dhanka ammaanka faraha kula jiraa, islamarkaana haystaa shaqadii wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Dadka shacabka ee gobolka Hiiraanna waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxayna sheegeen in dagaalamayaashan ka tirsan Al-Shabaab ay oon iyo gaajo ugu dhibaataysnaayeen buuro ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Shacabkan waxay hadda sheegeen in si weyn markan ay ugu soo qalab qaateen sidii Al-Shabaab ay meesha uga saari lahaayeen. Macawisleyduna waxay u muuqdaan kuwo aan marnaba diyaar u ahayn inay ka joogsadaan dagaalka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan waa gobolka keliya hadda tooska uga socdo kacdoonka shacabka ee lagula diriraya Al-Shabaab, waxaana uu ka dhigan yahay gobolkan in dadkiisu hadda ay diideen xukunka Al-Shabaab, walow Sheekh Cali Dheere oo isla buuraha gobolkaas ka hadlayay uu sheegay inaysan halkaas wax ku dhammaan doonin. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.